Xilliya la qorsheeyahay 17-da Nofembar intee ku dhiida doorasho maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay karuurahaya musharaxiin inteegan xilka qabashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Aadan Farkeete wayba kumid yahay musharaxiinta inteegan xilka madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soona geeka si rasmi ah sheegay intuus ay musharaxan teegan xilka madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabada ka bandhigada musharaxnimadiis iyo wayba u qayb galay wasiiro, xildhibaano ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed, saasoo kale u qayb galay bulshada reer Koonfur Galbeed, saasoo kale u qayb galay bulshada qiimaha shil. Munaasabad intii socotii way meelo ku hadalay qaar kumid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ona sheegeen iyo ona si rasmi ah hadhawaayeen Aadan Maxamed Farkeete musharaxnimadiisa bandhigay.
Ku socod marusan qaban male. Marka dadka mayfaylaa madi isu hadalaayo surmaw ibdooaasaba ataantaba feeraga dhayin adaleydada dhug badan inisarne fayle boolan oo mogol ya gadoomiyaha Berdaale weedow kiri silayo adduunyada meeshaan dhagman argo ay tahay. Marka siilii wiyimaan caqli badan Ilaahay lay dhan qofka bani aadankaa ma dhan kow ha kulaaba mooy. Marka maysii sheegana waddankan dembe badana kudhi ayna niskoyne haddii ini dhibaatadii lagu baxo baliifadaan hoo malaag dadkedii lahay hore dadan keli hoo xildhibaan xisaabta maawla waysnaay hore lahan aragi hoo madaxweyne dadla taladaanan araga fadin ha aragay maa. Waysii sheegay Ilaahay alalageegma mahadnagay xildhibaane Koonfur Galbeed way ka alay meeliinkuweri banti intii oo dhan yigun kooy korna ka alayana daanjar moo gurigan qabibu geedka edansiyo salaamo. Aawkay Shariifay araga hoobaan Yuusuf Baadiyo hadhowaay hooba ana Farkeet hadhowaay walay araga yasiinka alayna tiswadhatiga kooy kortaan marnamalaayna waddankan dembi badana kordhiy 4 sano oo dembe oo laaga dhaa jiray. Ilaahay haddii luguntayn lay niimbuu yasurmuunu dowr luguntaayna niimbuu. Maysiin sheegane dembiga arlaadan kudhiila mawsuuba suubsaday waaba suubsaday alloo hata hibiluna siin araanaysana mogdiin lanka ku xisaabtama fadi xukuumaddan la xisaabtama fadi madaxweyne walahada wada ma ay aba fadi oo diidi fadi xukuumaddan walay ka dheelo hayto ku takrifal hantidii dadweynaha eh xildhibaan qobodoo luwaayo dembigaasa dhanuun madaxweynaha iyo wasiiradii ayla garoornay una lankoolay noo dembi badan ay noo dembi badan malaaga noo dembi badan ilaaha ku malaa gurbigii tuurtul kuroray ololadadii kuroroo bilaawd xildhibaan oo madaxweyne leeya mariisyaal ku dabi jeeyo erigan adiwadanadinii bilow dastuur waa sharci. Okay, haddana weliba tii hore ma ah war un horan afgobado gaalbaradantii ku gaalbaradaa ku gaalbeele siyeedkii boqol hore widaadii 200 aynisaayo lugol manisiyaanisin gogti madii awkay han gaalbarada adilaayo todobinisi kuma hadi dhaan loo hayno maa war Ilaahay na siiya wal kasta isu ninka talagal yarsuqu man yashaau bigayri xisaabin uu Ilaahay mana siiyo haylanka war isuley aynka aadan lamagajay qoraan ibdooaase leeraw feeraley guulo daldalma hadalna leegu kubadanaan magaajay qoraan $100 horan aragna ku qaaday larimaartu muwareera. Way sii sheegaan ona muwaadiniinta.
Gabagabadii wayba meelo ku hadlay Aadan Maxamed Farkeete oo ee musharaxan teegay xilka madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu soona sheegay intuusu fadaan intuusu qabada xilka madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii walaalma rooroy mustaqbalkiin waay. Dhalinyaradan iyo dareensan laakiin bahdeliyin. Qof geega 20 jare, 15 jare oo aqoontis meel tiirsanayna, garab un haysana, oo xataa intii hakukahililey bal shaqey ha shaqeyliley isku dareema kortaa culayska koro kor, laakiin wacyigeeda la qobsaday way isku faraxsiiyen. Laakiin adduunyadaas kale ma jarto. Adduunyadaas kale dhalinyarada ilaa iyo jaamacada ku baxaayaan way ku warhayan kubacd bayna fadaan ku dhiyan. Meeqa dhalinyaro ee geedku waaysan $20 iyo jaamacad ka dhigdaa ama $20 iyo dugsiga ka dhigdaa? Meeqa dhalinyaro ee jirta? Ma xisaabo karo. Waxbarasho free, waxbarasho free iyo helaan xaqaan leeyin, in mustaqbalsho lis xaqaan leeyin, kii waxbaradana in shaqo hel xaqaan leeyin. Marka isaga dantinka jarta dhalinyarada tegin in isbedelkan ku shaqaytaan. Media walaayada kaftamee dadko yar kooban aan xariiran weyna isbedelka taageerana maynin ogoli. Jawaabteeda siinsiye shilin maysin ogol. Taas way lamid taa lan ceelka jara oo wadaan lan dhiibi lay wadaan beesma ku jarta horta beesaa shub saan ayubiin mustaqbalkiina lagu shaqeeyay unoo faasana aaya walaa faasan noo sheega una walaa dhegin dhigaan meela injeesina argoo meel injeedno wal noo reebo koron jar. Marka ay lis eebayne ganacsatada inta fadhiya in yaa matalaa meel ka saroogaan ganacsatada Koonfur Galbeed gartiyo iyo xiis iyo siyaasadan xiisayn, sababtoo eh ganacsi shop ganacsi oo wuxuu ah usbugado iyo cadaygado ilaa ku bilaabay laka najaxiyo. Marka lankaas ebesheeba system dowladeed bamakana caafneed walbaba mukalneed kunturaad maamaysiineed lamadii shay inta kooyan lankoo kale oo banaanka laakaliliyalsiiya. Marka waliyo markaas ndanayaan meelamiyaa, laakiin waysin sheegay isin dantiinka jarta, mustaqbalkiinka jarta, awlaadin mustaqbalka jarta.
Siisan arag haytanba musharaxiinta way baan suranyana Siyoon qabad lahaayeen xilka madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waanan kasheeno lahaayeen isbeddel guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Farkeete mee musharaxa in ka horreeyay habandhigida musharaxidiis wayba ka horreeyay, saasoo kale dhowr musharaxayoon habandhigdeen musharaxnimadii oo intay qabada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ibraahim Maclibow, TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.